Habeenkii 4000 baa fiirsanaysa qolka. Daahirdiin baa yimid. Daahirdiin oo iga tag baan Dhulmaanta kusoo dirsaday, warkaaga ma rabee. Khaalid Mullaan u qabsoomo, warkiisa maqla. Asna sida la arko ila dhaqma. Kii anigu in adeerkay oo aniga ila dhashay wuxuuba igu yidhi, "Dhilayaa ilmaha Habargidir wadata, iga tag." Aniga waxaan laygu samayn ma jirto, wallaahi billahi tallaahi. Nasabadda waa layga saaray. Ilmaha anigu aan dhalo yararo reabtiga loo yahay waa lagu gafay. Wax kastaa laygu sameeyey, Soomaaliye. Marka wallaahi Soomaalida waxaan ka codsanayaa, xameetadayda aan ka jiranahay, jiradayda xataa aniga muxuu ahaaye ayuu ta u gelaya markaan meeradayda shito. Deyntayda anaa iska yaryaranayo. Qof walba haddaan bishii $20 siiya ama $15 siiya, waa lacag, way dhammaanaysaa deyntu. Waxaan codsanayaa in meeradaa lay furo, meeradaa iga xidhan. Taajira, waa alaabtaydi bannaankay taallaa, kaamirada ku qaba hadday tirada waa kugu qabanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, alaabtaydi bannaankay taallaan ku shaqaysanayay.
Ku soco. Okay, waa yahay. Marka hal su-aala, marka adiga ma guriga kiradiisaa kugu go-an hadda oo lagu aruuriyaa, mise gurigaas lacagta hadda aad sheegaysid oo kirada muxuu ahaa meerada maxaa weye? Waxa aad ujeedkaa rabtay waa maxay?
Aniga wallaahi bilahi, horta hadda xalay iyo habeen horeba leefka waxaan usoo furtay kirada guriga ii daran. Waana kuu sheego, bil kasta qof baa iga dhiiba. Haddeer maalin Maslax baa iga dhiibay, bil gabadh Isaaqa iga dhiibtay, bil wiil Samaroona iga dhiibay. Wallaahi bilba qof baa iga dhiibay, bilaahi tala ah.
Okay, sug. Marka dhallinyaradan ku haysa Dhulbahante hoos baa farfadhidaan. Dhalinyarada gabadhan ku haysata inay aysan ahayn Salmo iisoo qabta aan ahayn, mataqaanaa ii sheegee, dhalinyarada ku haysata inaysan gabadhan Dhulbahante ahayn oo rabto inay kala doodo intaana caawitaanka furin, waad soo qabsan kardhaan, sababahana waad noo caddayn kartaan. Anuulaan Dhulbahante ma ihi, Dhulbahantana ma kala aqaano.
Cabditaajir oo hadalka adaa wata, walaalayaana kaa dhexgelin. Wixii soo qabsanayo Ilaahay hortii u hadlayana waa meesheeda, wixii kaloo dee cambaarayntii shalay laygu waday wadana waa halkeeda. Laakiin anigu odayaal saraakiila oo madaxtooyada jooga oo haafka bariiska
Iqra Kuweyn, kaala Iqra Kuweynay noo cadday.
Dhulbaanta.
Maya, Iqra Kuweyn, sug, sug, sug. Waa dadku waa la qanciyaa moogta. Haddaan wiil reer Mudug hal qof aan siin doonaa, kaala soo qabsada, haddii kale maamadan.
Ugaas, ma hadli karaa hal mar?
Inadeer. Okay, Mrs Money.
Ugaas, ma hadli karaa hal mar? Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, brother.
Ugaas, horta aad baan kuu salaamayaa. Dhalinyarada meesha saaran, dadko dhan waa saaray, inta hoos joogta habaryarteena waa salaamayaa. Ugaas, gabadha gabadh baa weeye, waa gabar qiyaada, waa dhiban tahay. Intaad caawin kartid in adeerkeed baa tahay, tolka waxaad uga qaadi kartid, dadka waxaad uga qaadi kartidba, nin afgaaban oo dadka wax tara oo naadarnimada wax taraa tahay. Inaadan gabadhaas waa dulmanta. Ilaahay baan ka baqaya, biniaadan ka biqi maayo. Ma jecli gabadh Dhulbaanta habarartay inay oydo. Haddaan waxaysan lahaa wax waa tari lahaa, laakiin waxba ma haysto. Laakiin inay ilmayso oo carruurta yararka lagu dayaco weeye. Gabadhaas cidna ha kala tashan, in adeertaa weeye. Waawna dadka waad caawin jirtay. Dadka kale xaasidiinta ah oo nacabka iyo dadka caayayana inaadan cidna ha u raacin. Mar walba dad aad hanti siisay iyo kuwaad baabuur gaday iyo kuwaad caawisay, inta waxbaa tarta. Marka anu hadalka ma sii badinayo. In adeer, gabadhaas waa gabadh Dhulbaanta oo Cabdi Garaada oo qiyaada, qof aan aqoon ma jirto. Waxa kaloo waxna ma siin karaan, komitiyada dadka ku caayaan waxna ma taraan. Cid ayna caayaan ma jeceliyo, inay daba ordaan ma jecli. Gabadh Dhulbaanta wallahi ina oydo oo ilmayso mar walba, wallahi halkaasaan uga naxaa. Hadalkana waa mud.
Amaasantanaar.
Ah.
Libiin Cali miya? Libiin Cali, siidaa walaal, ku soco.
Sida
Waxyar ini soo noqonaya, waxyar sug.
Ah.
Fiiri maamadan, wallahi anaa daris lena kowdhe, dadkan waxbaa wareysan, wallahi miskiin waaye. Ani mareexaana mugta dhulbahanti miihi. Alaabtay ku ganacsanaysa xitaa wallahi banaankay u taalaa. Wallahi markay uu walaa caloosha xanuunta, anaa daris le ilmo yar yaroo masaakiin.
Hadda waayahay Dhulbahanta marka waxa khaldan ii sheega, brothers. Qolkaana layna kuma caayo. Gabadhan waa gabadh hadda siday dadku sheegayaan dhulbahanta ah. Bal waxaa jira aan ka wada doodne bal ereygan erey ka bedelo oo ma ahan dhulbahante. Qofkii raba inuu ku haysto ha noo imaado. Aya qas qalas qalasada dhulbahante haye.
Walaal waa ku salaamay, walaal waa ku salaamay Oo kale.
Soo gabadhaan ma taqaan?
Yaa walaal.
Walaal, horta waxaa ahay gabadh maalin dhaweyd kuu timid, qolkaaga timid baan ahay kowdhe.
Kugu qoran.
Haye, gabadhan maxaa isku tihiin? Ma istaqaanin?
Gabadhan waa gabadh dhulmahantaa. Anigaygaa kula hadlaya oo calankayga ku faanaya oo iigu qoran yahay waa walaale. Aniga xalay oo dhan leecaayay qolo layga soo furtay. Dhulmahanta qofka baahanna waxay dhahaan annaga nagama dhalan, qofka xanuunsanayana annaga nagama dhalan. Aniga gabadhi maalintii dhaweyd laygaa keenay baan 12-kii xalay qololkaa layga cayo, qolkayga macaa laygu caayay, waxna layma qaban, waxna layma tarin. Gabadhaasi waa gabadh dhulmahantaa, dhulmahanteena kasoo jeeda. Dhulmahanta wuxuu aaminsan yahay qofka buko ee xanuunsanaya inuuna ka dhalan, nagamana dhalan. Xalay dhan waxaa laygu lahaa naanoodhiga calankayagu waa calan sharaf leh, calankayagu magacayagu waa calan sharaf leh, ha ku tuugsana. Maxaad ugu tuugsanaysaa? Dhulmahantaba matiida, hawiyaa u eegtay baan aniga ku dhaheen, hawiyaa u eegtahay. Marka walaalow, gabadhaa Soomaaliyeed waa gabadh dhulmahantaa, waa gabadh dhulmahantaa, waa gabadh dhulmahantaa baa anigu leeyahay. Anigana qolalkaygana qolkaygana waa iga xidheen, mid kalena wax igumay qaban. Marka walaal, dhulmahanta qofka baahan
Dhulbahanto maxaa ninka khaldan? Gabdhihiina u dayacaysaa, ma caawisaan?
Waaga.
Aniga wallaahi aniga 2 3 bilood baa ka ooyay TikTok dhexdiisa, waxna layma qaban.
Okay, Balqiis Balqiis shiba soo qabsanayd.
Garaad baan meel baa midna layma qaban.
Waa gartay.
Midna layma qaban aniga.
Okay, sug.
Marka
Marka adiga aftida waa kaa qaaday, waa ku maqlay. Gabadhan kalena aan soo qabto. Gabadhan weli waan aqaana, aan soo qabtay inay dhulbahantaan aqaana.
Asalaamu calaykum, wayd salaamay walaal.
Wacalaykum assalaam. Gabadhan ma istaqaanaa walaalay, adoo raalle?
Ka baqay gabadhan, ha dulminin ha.
Ah, dulmigana ma
Walaal, aniga inaan gabadh dhibaataysan oo Soomaaliyeed dulmiye iska daaye, sidaan u dulminayaa? Tani waaba in adeertay baba sheegatay, gabarh Soomaaliyeed baanaba dulmin karin.
Okay, marka
Runta haddaan idiin sheego, anigu waanahay dhulbahantee, laakiin kuma dhex korin dadkana aad uma kala aqaanin, laakiin hadday qabiilkeeda hoose ii sheegto maybe inaan garto.
Sida U sheeg walaal, gabadhan gabadha dhulbahantaa weeye, hadal. Walaashay baan sheegayaa, SSC Power.
Aniga ma aha.
Ah walaal, ha hadal.
I think gabadhan waxaan maqlay inay qayaa tahay.
Aniga qayaad baan dhalay, caligeri baana i dhalay, dhulbaanta iska dhalaana baay.
Haa, waa maqlay gabadhan, xataa dad aan TikToka ku jirin baa ii sheegay oo igu yidhi gabadhani waa qayaad la hubo.
Sax.
SSC Power.
Walaale, weligood ba dabeecad waxaas dhaqanay leeyihiin reer.
Aa, weligood waa yaqaanaa wallaahi. Gabadh dhulmahanta oo weli qof dhulmahanta yiri nagama dhalin, adduunka saasaaba kugu darama marka ama baahatid ama calankaa ku faanaysid, waxay ku dhahayaan nagamaaba dhalanba. Waxaa u egtay hawiya. Anigayga kula hadlay xalay waxay ku dhahayeen hawiya u eg tahay. Hawiya dad bili-aadan oo islaama oo ummadeeda ka mida ma aha baa idhi, mamun ahayn baa idhi. Maxaa ka wadaan? Haye, noo dhig calankeeda.
Qalasada Qalasada abtirsa walaal, yaad ka tahay dhulbahantee?
Ani gabadh hayaaga baa dhahaa, maasama baanahay, ina Cabdul Ismaaciil Faarax baa la yidhaahdaa, gabadh reer heegaalaa baanahay oo Buuhoodle dadka.
Gabadhii Xamar Gabadhii Xamar joogtay miyaa la sheegayay?
Aniga hadda dhow baa laga keenay Xamar, hadda habeen horaan ayaan Xamar imi.
Wallaahi gabadhaas xataa waan maqlay, laakiin aad umaan maqal gabadhan, laakiin maalin dhaweytaan maqliya la hadal hayo.
Aa, marka waaye dhulmahanta.
Horta miya Cabdi baa ugu weyn TikTok oo jooga oo caan u ah, asna waa alkoleyste weye, oo la dhuq buu la bax, waxba ma caawiya. Ah.
Way wallaahi bilaahi.
Okay, yaa kaloo dhulbaanta ah oo aan soo qabanaa oo raba gabadhan inuu mataqaanaa ka hadla arrinteeda? Okay, sug.
Harti waa cunsuriyiin, Hawiyaa guursataa igu daran.
Wale afti baan qaadayaa. Libin soo dhowow, siida libin.
Abo, waa dhowahay seetiin, gabdhahana waan salaamay.
Hay, aduu Dhulbaanta taa sooma?
Haa, laakiin gabadhan ani hadda SSC Power waxaa ogaa iyadoo hadda kahor wiilal Dhulbahantaa dhahayaan waa ku caawinanaa, oo wiil yaroo kale intay qolka soo saartay wiilashii oo dhan la caayayay Dhulbahantaha ahaa.
May inay Dhulbaanta taha la caayo qofku.
Bay soo saartay, way cayday. Inta iyadu soo fadhiistay wiilku wuxuu ku wiil yaroo ka xaraamisanay isqaawi bur isku shub. Marka qofka horta bini'aadanka sharaftaada kala weyn.
No, taa iska daa, taa waa shakhsiyadeeda. May, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma tahay mise maaha?
Dee maya, reerkaaga haddaa u timaadid, reerkaaga haddaa u timaadid oo dhahda wixii qabta, dee waa inaa amarkooda qaadan kartaa, waa inaa xushmayn kartaa.
Lebin Lebin Inaa horta feer waa degtay, waxbaa laguu soo sheegay, taa aniga ha iga dhaadhicin. Hal su'aalaan ku weydiina.
Wallaahi inaa waxba la iisoo sheegin.
May, su-aasha inaadan iiga jawaab bas, su-aal basaan kaa rabaa, ma garata?
Haye.
Iiga jawaab su-aashan. Gabadhaanu ma tahay cidda ay sheeganayso qayaad ma tahay mise maaha?
Haye.
Yes or no?
Qof shaqsiyan u garanaya male, laakiin iyadu halkan aaladda intay timi oo aalad soo furatay TikTokteeda waxay dhahday anigu Dhulbahantaan ahay wakaasaa. Haye, waa tahay, tolkaaga u qabsoon, jooji. Hadhow haddana ciyaalay soo qabsatay heerkii baa la caayay, wiilashii baa la
Maxaa ku haysataan? Ii sheeg, maxaa lagu haystaa? Anaa ka qabanaya. Maxaa ku haysataan?
Cabditaajirow.
Maya, maxaa ku dhibsateen? Su-aal baan weydiina ikaada gabdhahan aan la hadlay. Maxaa ku dhibsateen, walaal? Gabdhaha mucaaradka Adoo afka mucaaradka ku hadlaya, ii sheeg, maxaa gabadhan ku haysata?
Hal qodob baa jira. Maya, mucaarad kuma hadlayo anigu. Hal qof kastaa u sheegaya, qabiil kasta uu leeyahay. Maanta markaa dhahday anigu waxbaa u baahanay, waa laysu baahdaa, dadkuna way iscaawiyaan, qof kasta qof isku filan adduunkan ma jiro. Tolna waxaa loo yahay in wax laysu qabto, laakiin haddaa dhahday tolkayo wixii i qabtaa, waxay tahay inaa adigu tolka amarkiisa qaatay, ila adaa arrintaada usoo bandhigtay, waxay kugula taliyaan waa inaad qaatay. Laakiin haddaa dhahday xorriyad baan leeyahay, dadkii haddana caydid, maxaa arrintaada ugu soo bandhigatay? Xorriyadaada ma adduunka la marti weeye?
Sug marka, laakiin hadda wax oo aad ku haysato noomaada sheegin. Kiis aan kaa qorno oo pointia noo sheeg, point aan ayada kaaga qaban, waxaas aad uga cabanaysaa adoo afka qabiilkaaga ku hadla.
Ana hal Hadda
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaac.
Fiiri adiga hadda maxay kuugu timisan Aboy, dhegeyso.
Shaashadda ii garaaca 100-ka ku tuur, please saaxiibe. Maya. Maya walaal, pointi igala hadal, pointi wix pointi bay hadal kuleeyihiin moogta. Waxaasaan ku dhibsanay waxaasa laga dig.
Pointigu anigu pointigan ka hadlaya waxay tahay, anigu pointigan ka hadlaya waxay tahay, haddaa rabtaan inuu tolkin idin caawiyo, tolkin waa inaad tolkaa u qabsoontaa. Qof tolkiis u qabsoomaya waa inaad noqotaa. Waa pointigaas. Tolkaa wuu ku caawin karaa, laakiin waa inaad u qabsoomi kartaa. Laakiin haddaad tira Dhulbahantaanahay waana baahana oo heerka magaciisii aad madax goosatid, hadday maanta ku dhahaan waa lagu caawinaya, wax hartin waa lagu siinaya, halkaa marna aadan marayn oo dhahaysa anaa tayda iskale, dee waa khalad.
Okay, pointigaaga marka waxaa weeye ha joojiso jaa'ifada tolka iyo meelaha sharaf darrada ay la joogta miyaa? Saas weeyaan u garta, soo maha?
Haa, tolkaa magaciisa haddaad aad meel ku mariso, intaad de qolal kaleba timaadid oo de adigu tolka waad ka mid tahay, de reer Dhulbaante matid, laakiin adigoo wiil reerkii ah baa tahay, reerkii kore. Marka haddaa intaa qol timaadid, walaala, aad dhahaysid tolkayo wixii qabta, waa inaa adigu marka hore tolkaa aadan dhihin. Haddaan ka waran anigu maanta dhaho tolkay waa caayaya.
Haddaa Okay, su'aal marka su'aal haddaan hadda ka saxiixino gabadha inaysan tol dambana caayin, sharafteeda dambana aysan ku xadgudbin iyo sharafta reerkaba, ma caawinaysaan?
Maxaa magaca lama kala
Dukaanka iyo alaabta ma u celinaysaa? Kirada gurigana ma laga dhiibay? Aanana ku ballan qaadna arrintaas.
Waxaa jira u heeganahoo Dhulbahantaa ku yira wax walba waa kuu qabananaaye, amarkeena qaado. Haqa iyadoo ha tiraahdo Waa wiilasheeda amarkooda aan u qabsoomayaan qaadanaya, tolkana magaciisa ilaalinaya.
Waa kuwe? Waa kuwe kuwaas? Walaal, waa kuwe?
Soo qabadha Soo qabo.
Kuwee wey?
Soo qabadha.
Waa kuwe, sisteray?
Adin ku bilaabo dheh, adin macaawin.
Darwiish Halgamay baa ka mid ahaa wiilashaas, way maqlaysaa.
Daraawiish Halgamay muxuu hayaa ninkaan asaga shiidoo baabe?
Dee waa tolkiis, giftarada dadka caawiya qolkiisa jooga.
Allahu akbar.
Wiisha joogay maan.
Daraawiish Halgamay Soo kii isku qaawin jiray maan qolka Daar Calasow yuu yaa Daraawiish Halgamay?
Wuxuu rabay ha isqaawiye, laakiin qolkiisa waxaa jooga wiilal caawin lahaa.
Kii garaadada caynahaya soomaan oo qolka Daar Calasow ku caynaya Markii dagaalku uu socday.
Haa, asagii.
Maaha Wiilka Maaha darwiishkaas maaha.
Daraawiish halgamay daanaa qaanadii.
Asaga waay, maxaa u diidi?
Isaga waa makuu daaraa hadda codkiisa?
Maahan, maxay taa?
Ma rabtaa inaan kuu daaro?
Wiishal gabay waxba ma caawiya, gabdhaha wuu tuuraaya, Ilaahay ka baq.
Inaa
Wuu tagayaan xaadirka ahaynba waa tuu soo tuuray.
Anu waxaana gabadha soo wiilal kale oo
Daraawiish halgamay qolka Daahir Calasow buu garaadada ka caynayay markaad dagaalka Gooja Cadda ku jirteen. Anaa hadda kuu sheegayay.
Ah, beenta ma.
Anaa haddana waa kuu daaray kala fiideo, waa qofkii rabana haddaan usoo diraya.
Waaba duuban yihiin codadkiisaa duuban, anaa wada haya codadkiisa.
Marka okay, Daraawiish halgamay, garaadka Sool ee Miyi Cabdi waa naqaanaa, gabdhaha dhulbaad, rag kaloo waaweyn Istrabaliish iyo haddaad idhahda hogaamiye iyo haddaad idhahaysa wiilkan kaloo asna ee yarka ninkan giftarka ahaan jiray, muxuu ahaa magaciisa, Daraawiish 50 iyo raggaa la yaqaana, yarkan Xooro iyo Xoorna waa nin wanaagsan oo nin oday abwaana weeye, soo dad dhibhaya ma arkin. Raggaa haddaa igala hadli lahayd waxbaan kaa qori lahaa, ma garata sister? Laakiin ninka aad sheegaysid reerkaagaaba lagu garaaci jiray iyo gabdhaha qaarkoodna xataa waan aqaanaa. Bal qof kale ii sheeg aan kaa qoro, walaal, adoo raalli
Afartii cabtooy bay noo sheegtaa.
Inaad ii sheeg qof kaloo caadi.
Maaha Adiga fiiri, adiga wiilasheena cabtoynimadooda ka bax.
Anuu cidna maaha.
Naagaha qolkaaga saaran wiilasheeda ma aflagaadayn karaan.
Fiiqsan be waxaa qaldan.
Fiiri maya, soo qabo wax alaala wixii wax u qabanaya gabadha, soo qabo dheh, soo qabo walaal ku dheh.
Jiro anigaa gabadhan hadda soo ogaanaya oo rag qayaada wacaya gabadhan qayaad.
Cararteeda cararteeda wallaahi waxba lama
Anigaa hadda kuu keeni kara xaqiiqadeeda.
In la ogaado maba u baahnaba. Santos baa tiri anaa aqaana gabadhan, waa la yaqaanaa inay qayaa tahay, waa la ogyahay.
Aniga xataa wallaahi dad baa ii sheegay, rag waaweyn oo aan social media isticmaalin baa igu yiri gabadhaasi waa qayaad.
Anaa si fiican u aqaana. Santos soo kor.
Gabadha walaal waa la
Aad baa idiin salaamaya SSC, aad baa kuu salaamaya, waa galacaya nin kula hadlaya. Aad baa idiin salaamaya ilmaha adeerayaal. Iyo horta de waxa meesha ka socda waa
Okay, ii kaadi marka, ii kaadi. Gabadha hadda kiis way weyse. Okay, yaa kaloo Dhulbahantaan kiiskan ka qaaday?
Niyo anu waxaan rabaa dhowr pointiina ka hadla, ma garato?
Haya, hadal.
Niyo horta gabadhani ma dhiban tahay? Yes, way dhiban tahay. Ninkan hadda la sheegay laleeyahay darwiishkii halgamayne, iyaduba caayo lacag weliba ka dhacay. Inay wax weeye kure.
Adigu yaa taa walaalka? Adiga laftirkaagu yaa?
Anaa Axmed Garaad.
Axmed Garaad, soo ku soco walaal.
Marka niyow gabadhan inaad waa gabar dhiban, caawinaadna way u baahan tahay. Raggaa ay sheegayaan ay leeyihiin waxbuu caawinaya ama waxba u qabanayana, iyagaaba caayayba, ma fahanta? Oo haddii la kure gabadhan dhibaato badan ku sameynayay, gabadhana inaad yar duruufta looga faa'iidaysan hadda intay meel soo fadhiisatay dadku dhan way wada sameeyaan.
Si fiican. Okay, maxaan samaynaa marka adoo afka Dhulbaanta ku hadlaya nin baa tahay, maxaan samaynaa?
Inaad waxaa samaysaa gabadha haddaa caawin kartaana idinkuna tolbaatiin. Soomaali weyn iyo qolkaagii bay joogtaa Cabditaajiro, ma fahantay? Gabadha caawiya saaxiib, wixii aad caawin kartaan.
Haye.
Waxa weeye haddii Ilaahay ku dhawo maamo dhiban, carruur bay haystaa, xitaa waxaa lagu toojargaraynaya carruurtaada Hawiyaa, ma fahanta? Wataa way fadhidaa, been ka sheegi mayo. So marka
Waayahay, kuwaan Dhulbaanta wax qorqoraya, gabadha usoo qorqoraya, maxay ahaayeen? Maxay rabaan dadkaas?
Waxaanay wax inaad waxaan dad caawiyana maahan, dad waxa weeye haddii Ilaahay kuu rooyahay xanuunsano halka commentiga naasaha la dhacaya weeye. Dhulbaantana iyagu dee keligood uma taliyaan, ma fahanta?
Waa gartay.
Gabadhan inaad caawinaad way u baahan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Adigu xaggee joogtaa?
Cabditaajiro.
London?
Anu saaxiibo wada.
Buuhoodle, waa gartay.
Marka wakaa inaad macaan gabadhaasina xaaladda intaa ku ogaay waxa weeye inay gabar dhiban tahay. Haddii Ilaahay kuu reeb muddo ay TikToka joogtay, wax wax u qabtay ay weyday, dhowr qoloo tagtay, xitaa intuu yimaaday ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla, qolkeeda intuu ka xiray uusan dib ugu soo noqon. Darwiish halgamaygan khaniiska uu caayayey oo aflagaadaynayey. Gabdhihii caawin lahaa intuu luuqa u galay uu yidhi waxba ha caawinina gabadhan caawinaad ma baahna
Horta maya, laakiin horta hal su'aala niyow ma garan karo. Dad horta dadka luuqa u galaa jiro, qofka matoor saaraya beena. Waa run, hooyadan waxaan maqnaati ka nahay inay dhiban tahay, aysan joogin meesha ay ku dhalatay, gabar cidday rabtay guursataa. Hal su'aala maanta haddaad iiga jawaabtaan, dadka commentiga isku garaacayow, waxaa weeye jawaabtaas waan kaga gabadhan waan tuuraya haddaad jawaabtaas isiisaan. Dhulbaanta nin buu ahaa, gabdhaa la dhashay, rag la dhasha waa naqaanaa, laakiin gabdhihii la dhashay yaa guursaday? Xaggey aadeen? Xaggey ku nool yihiin? Marka gabadhay ha isdulmin, adi ninka ku guursadood carruur u dhashid baa adiga kuleh ood u farcamaysaa. Haddaad Dhulbaanta ciyaal u dhashid iyo haddaad Mareexaan u dhashid iyo haddaad Dagoodi u dhashid, Dagoodigaasaa tahay.
Anaa hadda kuu sheegay meel gabadhaa walaashaana dulmiha ka gel. Baantana waxba uma qaban kadhin, waa naagihiinaan ordayo shaashadda la dhacaya faraha. Waad khaldantihiin, ha weerinina gabdhahaas. Dee xaqiiqdan ka been ma sheegayo anugu. Anuu cidna u tuubaraacay.
Wallaahi Cabditaajir.
Gabaru ninkay caruur anu Mareexaan baan odayga Mareexaana naagaa la dhashay, naagihii yaa guursaday?
Ba Ilmaheeday ay la qabiil tahay, absolute.
Ma oran baa guursaday?
Xalay ka socota leeyahay.
Ma Etoobiyaan baa naage ku yaacay? Weer naagii xaggee aadeen? Ma naqaana meelay aadeentii. Ha iswaalanina marka gabadhaan godob ha ka gelina. Gabadhaan Soomaali cidday rabtay u tegi kartaa, waa gabar Soomaaliyeed. Ee garaa kaan la oran jiray yarkaan hadda ay gabadhan shay halgamayna meeg baan wada qaadanay, anoo Dhulbahanta asaga ka difaacay oo Daahir Calis uu isticmaalaya xilliga weliba uu Dhulbahanta u baahnaa ducada iyo sharafta iyo karaamada. Ma garad? Maanta dad xoraatiin, dad calan lebaatiin, dad dowlad lebaad, nidaam baad samaysateen. Marka farxa oo gabdhaha yararkaa caawiya oo alkoloystayaasha ha soo hormarinaya nimankii waaweyn. Hadda Daraawiish 50 magaca Dhulbahante wuu u dhintay, sida garaadka uu ugu dhintay oo yir gala dagaalka yuu inu kugu dhintay. Maantana waad cayanaysaa. Anugu Maraxaan baan u dhinto, gabayada ugu badan anaa iskala Maraxaan ay meelaha meega ku qaataan, aniga i caayaan. Ogow marka Soomaalida iyo Daaroodkoo dhan yaa cuqdadaa ka siman, ogaada. Daraawiish 50, wallaahi alcadiim, wiilkaas been Ilaahay baa caayay magaca Dhulbaanta. Nimanka dadka xoog buu ku bara, xoog qasab buu ku bara. Meeyi waxaa caynayey?
Niyo Cabditaajirow.
Waxaa caynayey Mii Cabdi oo alkulayste ah oo garaamayste ah.
Cabditaajirow. Libax.
Ha ma runtaan kaga runtaan ii sheegaya anugu.
Cabditaajirow, Libax, dhegeyso. Niyo horta inta ka hadashay
Qabiil walba qofku wax u soo saaray caynayaan oo dhibaataynayaan, oo hadda aniga kuwa reediini intay iga carareen bay candha lacag siiyaan si oo saasay maanta dhan isku daba maraya. Anigu xaqada ayna kale dad sharaf laatiin Dhulbaanta aad baan u jeclahay, qaraabaan meelo badan ka nahay. Dagaaladii intay socdeen dadka ugu waaweynaa oo talooyinka iyo dhaqaalaha wax ka arugsaas ka soo furto. Dhallinyaradiina waaweyn ee Daraawiish 50, dhallinyarada waaweyn oo aan aqaana, yarkaan Istrabaliish iyo yarkaan Xoor iyo waa dad dhaqan ku jooga wey oo aan ceeb tolka ku soo jiidin. Dadkaa ka dambeeya iyo gabdhaha waaweyn oo maarata waa wanaagsan, laakiin alkoleystayaasha ha noo soo horumarinin annaga. Waxba alkoleysta maa. Adeer, dhegeyso gabaray, hadda ballan baan kuu qabanaa. Gurigaaga meesha aan lagaa dudumiyey aan dib kuugu dhisno, kirada gurigana haddaan kaa bixinaynaa. Way maqashaa soo maa?
Haya Cabditaajir.
Laakiin qol kale haddaad soo fuushid oo aad imaatid, ha noo imaan, ha nagu soo laaban. Haddana soo qoro lambarkaaga, kirada gurigaa lagaa dhiibaya $150 baa lagaa bixinaya oo bish. Marka kirada guriga aad qaadatid, jamacadan hadda maanta waa jamcadeeda kale imow, meesha kaa dundunsan baan kuu dhisaynaa. Hadal xun hadalkaas.
Cabditaajir, waa mahadsantahay.
Haye aboana mid ma dhahaa?
Aya dhah dhe, ku soco.
Haye abo, anigana caawitaan u baahanay, maalinta horena oo aniga ku imaaday.
Hadda maalinka hore adoo baasha isku kaarsa adaa xanaaqay oo naga tegey. Se maxaa nooga tagtay?
Dee walaal, aniga markii dambena waa isoo qaban weydeen.
Okay, tan aan dhammeeyo hawsheeda, mar kale aan iswaraysanaynaa. Berrita imow.
Walaalo, tan hala dhammeeyo. Walaalo, tan hala dhammeeyo.
Ha, berrita imow walaal, diyaar wey, berrita imow.
Ani berrina imaanaa maaha.
Ha, berrita imow ha.
Cabditaajirow Landheere, waan degayaa, aad ba kuu salaamaya. Dhegay, adigana aad ba kuu salaamaya.
Haye walaal.
Saaxiib, sharaf iyo karaama leedahay.
Dhulbaantii walaahi caybeen.
Waaya dhegaya.
Marka okay, wax kale aan rabaa inaan ku darto. Dadka gobta ayaa la caayaa, loo tuuba raacaa, ha ka xanaaqinayno cayda iyo tubar waa caadi, waa la iscaaya.
Caybeen nafti aniga igaga jira, aniga maca waxay ku dhaheen Hawiya u eeg tahay, Dhulbaanta waa ku qaraabsan.
May, caadi caadi wey, waxaas kor kor uga baxdaa oo iska tolka wey ka dhac cayda. Ana qolkaygaan haddii qolka ftadiin maanta ay gabadhiinu tegi lahayd Garaadadaa la caayila oo meytidiin iyo gabdhihiina la anugu mayna caynayo, cayna nagama dhaxayso Dhulbaante, laakiin waxaan ka hadlaya wax xaqiiqdaa baa inii sheegaya.
Laakiin Dhulbaantuu goormay saa cunsuriyiin u noqdeen?
Gabdhihiinna tan $150 u baahan, wiil dhallinyara ha u galo, ayadoo caynaysa ha u diro, ayadaaba cayda joojinaysa. Anugu kuwa aan hooyooyinkood caawinayey oo aan Kanada iyo Yurub keennay yaa annaka nacaaya, waxna uma qabno hadda, waxba uma qaba aniga.
Absolutely, sax walaa.
Wallaahi Cabditaajirow, habeen hore gabadhaynu caawinaynay.
Lambarkaaga Magacaaga soo qoro walaalay, meel baan geli rabaa intaan lacagta lagu diray.
Horta Cabditaajirow, habeen dhoweyd gabadhaynu qolkaa ka caawinay, qol halkanaan isugu tagnay. Horta gabadhaasi gabadh fiican bay noqotay. Waxay tiri Cabditaajir waa i caawiyey, lacag waa ii diray, laakiin lacagtii way igu filnaan weyday. Horta gabadhaas si Wallaahi bilaahi waan ka helay gabadha.
Magaca kuma dareeqaan, magaca kuma dareeqaan, ha lagu daro.
Maxaa waaye ii sheeg.
Marka lagu caawiyo dib ha noogu soo noqon.
Magaca maxaa soo baxaya? War naga amgalmuud dhego.
Khadiijo Aadan Faarax ku soo qor.
Khadiijo Aadan Faarax. Okay, Khadiijo.
Saar biin u saar.